Imaaraadka Carabta oo kasoo dhex hadlaya Siciid Deni iyo Axmed Madoobe kana xanaaqsan go-aankii dalka looga eriyay ayaa maanta isku dayey inuu qalqalgeliyo amniga caasimadda, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa ka diiday go-aan walba oo qaldanaa. Waa su-aale, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ma waxay ka fadli badan yihiin oo ay ka fiican yihiin Firdhiye, Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo markay Muqdisho imaanayaan hub la-aan yimaada? Cali Guudlaawe isagu xisaabta kuma jira, halkaas ii dhig. Waxaan kula wadaagayaa war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga oo si adag looga hadlay go-aankan, hubka ay wateen iyo saanada military ay rabeen in Muqdisho ay soo geliyaan. Dowladda Soomaaliya oo go-aan cad ka qaadatay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Soo dhowow, sidee u aragtaa muuqaalka? Like saar, share garay, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Marka la eego hubka ay wateen ciidamada staafka oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, waxaa lagu qiyaasay inay ahayn hub culculus. Ku dhowaad 200 oo askariina ay usoo direen magaalada Muqdisho. Muhiimadda ugu weyn ay lahaayeen ayaa ah inay suurad xumeeyaan oo ay ku dheelaan caasimadda magaalada Muqdisho sawirka guud ee laga haysto. Waxa ay wateen hubab culculus. Waxaa la leeyahay 172 askari oo ku hubaysan hub culus, isla markaana watay qoryaha garbaha laga rido iyo dabajeexyo ayaa la leeyahay. Waxay la socdeen ciidankan staafka u ahaa labada dhinac ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Labadaba waa isla ogaayeen xogtan. Ciidankan hubka waa loo soo wada dhiibay, waxaana la rabay in lagu qalqalgeliyo ammaanka Muqdisho, maadaama garoonka diyaaradaha ay ku yaalaan xarumo safaaradeed, beesha caalamka ay ku sugan yihiin, safiiro ay joogaan, xubnaha beesha caalamkana inta badan ay degan yihiin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Xitaa waxaa jira ayaa leeyahay hub lagu wada kartoomo, 10 kartoon oo rasaasta baasuukaha ah ayaa la waday oo diyaaradda saarnaa. Sidoo kale 10 kartoon oo rasaasta BKM-ka ah oo calaa kartoon ay ku jiraan rasaas tiro badan ayaa la waday. Waana halis weyn oo amni marka la eego Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ujeedka ay u imaanayaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la leeyahay bastoolada ayay wateen askartan, 33 bistooladood ayaa u qarsanaa oo gudaha ay ku wateen, iyada oo la leeyahay ku dhowaad 30 nin oo BKM xambaarsan ayaa la socday, oo halis weyn oo amni ayayba Muqdisho ku ahaayeen, waana halis kale oo amni. Villa Soomaaliya ayaa waxay ogolaatay in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni loo ogolaado min 40 askari, 10 askari oo dharcada iyo 30 askari oo ku hubeysan qoryaha AK-47. Xitaa looma ogolaan hal askari oo dabajeex wata oo Muqdisho kasoo dega. Sidaas oo ay tahayna ballantii ay ka baxeen, diyaarada ayay ijaarteen, boqolaal askari ayay kusoo shubeen, xitaa kartoomo ayay hub kusoo shubteen. Waana halis weyn oo amni oo maanta Muqdisho ay ka badbaaday. Waxaana lagu eedeynayaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni in gadaal ay ka taagan yihiin dalaal ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta oo ka xanaaqsan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si adag uga hadlay go-aanka hawada looga celiyay laba diyaaradood oo kasoo kala baxay Kismaayo iyo Garowe. Waxaana uu sheegay in Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe marka ay u dhuumanayaan oo ay safarro ku tagayaan Nairobi iyo sidoo kale Abu Dhabi in istaaf la-aan ay baxaan oo ayaga oo keliya ay dhuuntaan oo halkaas ay tagaan. Waxaana uu sheegay in Muqdisho aysan ka duwaneen safarada lagu tagayo Nairobi iyo Abu Dhabi oo aysan ahayn furun dagaal, wasaaradda iyo dowladduna aysan ogoleen in Muqdisho loo soo duulo. Qoraalkan aad aragtaan ayuu wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ku qoray boggiisa gaarka ah. Marka ay Addis Ababa, Nairobi iyo Dubay sida dhuumaaleysiga ah ugu safrayaan iyagoo boorsooyin wata ayay u safraan, safafka immigrationka ayay galaan. Marka ay caasimadda usoo safrayaanna sidii niman dagaalkii ugu dambeeyey u socdo oo kale ayay usoo hubeeyaan ciidankooda. Ma wadahadal ayay u socdaan mise dagaal mise dhoolatus ciidan oo ah fariin ay u dirayaan kuwo kale? Amniga madaxda caalamka ee Muqdisho soo booqanaya dowladda Soomaaliya ayaa sugta, wayna isku aaminaan. Madaxda Soomaaliyeedna mudnaan gaara ayay leeyihiin. Ma jirto wax ururo ciidan ah oo lasoo safrin karo iyadoo ciidamada qaranka ay mas-uuliyadda amnigu saarneed ay joogaan. Muuqaalka hubaysan ee aan qurxooneyn iyo in ciidamo wax ay yihiin aan la garanayn in la keensado hoteelo garoonka caalamiga ee Muqdisho oo ah meel xasaasi ah oo ay degan yihiin safaaradaha waaweyn ayna ku yaalaan goobo muhiima, ma ahan wax ay ku garhelayaan Dani iyo Madoobe. Ciidamada lasoo lugoonayo buuraha Calmiskaad iyo hareeraha Kismaayo in lagu xureeyo ayaa ka mudan in filim jilid loo soo wato. Hadalkaas ayuu boggiisa gaarkaa ku qoray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go-aan culus ka qaadatay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni kadib markii ay jebiyeen ballamo ay galeen guddi hoosaad ay Villa Soomaaliya soo saaratay iyo kuwo golaha mustaqbalku ay soo saarteen, taasi oo ahaa in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni markay imaanayaan Muqdisho ay la yimaadaan calaa qof min 40 askari, hub culusna aysan soo qaadan. Laakiin taas beddelkeeda waxa ay sameeyeen diyaarada ayay soo ijaarteen oo ay ku soo rareen ciidamo hub iyo sanad military wata, kuwaasi oo kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa qaadatay go-aan ay ku badbaadinayso ammaanka magaalada Muqdisho, dib ayaana loo celiyay. Hadda waxaa socda kulamo dhinacyada u dhexeeya.
Golaha mustaqbalka dhexdooda ee mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, taasi oo ay ka shirayaan sida laga yeeli lahaa go-aanka Villa Soomaaliya ay ku celisay diyaaradahan, halka Villa Soomaaliyana ay ka shirayso qaabka ay ka yeeli lahayd imaanshaha Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ee magaalada Muqdisho. Ammaanka magaalada waa 100%, waa uu wanaagsan yahay. Axmed Madoobe iyo Siciidanina kama fadli badno Firdhiye, Lafta Galeen iyo Qoorqoor oo madaxda maamulada iyaga la mid ah, teetalkooda haya, Muqdishona yimaada iyagoo aan ciidamo ku hubaysnayn, gawaaridooda caadi iska wata, iskana dhex jooga. Haddii dowladdu ay damacsan tahay inay carqaladeyso safarka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, 200 oo askari ay wataan waxba kama bedelaan magaalada Muqdisho oo ay ku sugan yihiin in ka badan 50,000 oo askari oo dowladda amarkeeda ku shaqeeya, islamarkaana ka tirsan ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliya. Laakiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa gedaya aragti siyaasadeed oo ku saabsan amniga, oo ah in magaalada Muqdisho aysan amni ahayn, maadaama 3dii sane lasoo dhaafay magaaladu ay nabad ahayd, xasilooni lagu wada joogay, qaraxyada ay ka yaraadeen, mucaarad iyo muxaafadna loo diiday in hub culus ay gawaarida saartaan oo ay magaalada ku dhex maraan. Iyaguna waxay rabaan inay bixiyaan sawir ah in magaalada uusan amni ahayn, dhibaato ay ka jirto, nin walbana naftiisa u ilaashado. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diiday muuqaalkaasi ay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni rabeen inay ka bixiyaan magaalada Muqdisho.